Nastaciin ala umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo xushmada mudan. Guud ahaana waan u mahad celinaya dadka reer Jubbaland. Ilaahay baana mahad iskale subxaana wa tacaala nabad suukaana keenay. Intaa ka bacdi safar baan galay, shir kii lagaga hadlayay waxaa lagu sheegay HPLF-ka oo lagaga hadlayay bal siyaasadda Soomaaliya iyo meesha hadda wax marayaan iyo 2016-ka markii hore la sheegi jiray meesha hadda wax la gaarsiin karayo. Guud ahaan waxaa laga hadlay waxay ahayd in bal dib loo sii wada hadlo, lagana wada hadlo sidii marxaladda kala guurka Soomaaliya ay uga gudbi lahayd, weji iyo nidaam la isku raacsan yahayna loo maalmarin lahaa, iyadoo aan is leeyahay ka maqnaanshaha Puntland oo saameyn badan shirka ku lahayd, lana isla gartay in la raadiye iyaga, kabacdina shir guud la isugu yimaado, arrintan hore loo sii dhaqaajiyo. Waxaa garab socday shirar kale oo dhalinyarada iyo haweenka iyo ganacsatada iyo iyagana iska shirarkii caadiga Soomaalida loo qaban jiray unbay ahaayeen. Shayga asalkii waxa weeyaan, laakiin masalada amniga yaad moodaa inay aada u dhib badan tahay uguna adag tahay. Shalayna aada ogeydeen inuu shirkii xidhmay dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay Jabuuti ku lahaayeen. Kaa hadda Turkiga macno badan oo kasii sheega ma laha, laakiin kelmaddan rabe inaan idhahdo waxay tahay nolol iyo system iyo maamul iyo kala dambeyn iyo horumar intaba midna lama gaari karayo haddaan amni jirin. Arrinta amniguna waxaad moodaa inay maalmahan aada u sii hallaabayso waddanka Soomaaliya, iyadoo ciidamo tiro badan ay joogaan, iyadoo laleeyahay waxaase amniga ku baxa, iyadoo kharash badan laga hadlayo, haddana waxaad moodaa maalin walba amnigu inuu sii gacanta ka sii baxayo, sii hallaabayo. Dhibka waxaan is leeyahay inta badan Soomaalida lo ku leh, sababtoo Soomaalidu inay weligeed sugto oo ay tiraahdo ciidamo shisheeyaan sugaynaa, inay wax noo qabtaan baan sugaynaa, inay meel la gaadhsiiyaan baan sugaynaa, inay amniga naga sugaan baan sugaynaa, waa arrin iska adag wey. Inay iyadu xisaabtanto, isku tashato, isku xisaabtanto, ciidankooda la abaabulo, laga shaqaysiiyaa axsana. Qolyaha internationalkuna waxaad moodaa in laba xaalo labadaba: kow, inay ka gaabinayaan dhismihii ciidankii Soomaaliyeed; laba, in ciidanka AMISOM jooga laftirkiisu dhaqaalaha uu baahnaa iyo tabashadooda iyada lafteeda aan la buuxinin, laguna dabagelin howlgalkoodii say u dhaqaaqi lahaayeen. Sidaa daraaddan waxaan odhan lahaa Soomaaliya mas-uuliyadda ugu horeysan ee dowladda federaalkida iyo dowlad goboleedyaduba inay isku xisaabtamaan oo bal amniga dib la isu weydiiyey. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxaad arkayseen shalay Baydhabo xasuuqii ka dhacay, dad ciyaaro fiirsanayay baa 26 dhimasho ah iyo intaas 60 dhaawaca. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen kubadda cag bay fiirsanayeen. Waxay u baahan tahay nimankaani waa cadow, in si tooso cadownimo ah loola dagaalamo. Dhibkana haysta waxa weye qabyaaladii baa intay naga badatay, yaa maanta kii Shabaabee lasoo qabta, tala ayaa ree hebela, anaa la dii jeedaa, ree hebel baa la wataa, recommendation iyo waxaa loo raadinayaa in la sii daayo. Markuu ku dilayo reer ma aha, arxan ma aha, waxba isuma dhexaysaan. Marka la qabtana waxay noqotay kaarhka la isticmaalayo. Taas waxaan odhan lahaa shacabkuna ha ka waantoomo iyo siyaasiyiintaba. Tala ahaanna waxaan kusoo jeedin lahaa ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqotee in kulligood laga qaado ciidamada AMISOM ee waardiyeynaya, oo qolo walba iyadoo ay iswaardiyeyso, oo qolo waliba bal horta ha la ogaado amnigu waxa uu yahay iyo say tahay. Laga bilaabo Villa Soomaaliya in laga qaado ciidamada AMISOM ee jooga oo la yidhaha ciidan Soomaaliyeed oo idin waardiyeeye dhisto, ciidan Soomaaliyeed oo waardiyaha la saaro. Macnaha middaa ka iman kara waxa weeyaan horta in la ogaado amniga. Laakiin hadday nin walba aan idhaahno intaasoo ciidan ay igu hareereysanoo intana ay waardiyeynaysa, dee amni aan u baahnahay ma jiro. In la wada dhadhamiyo aad bay u fiican tahay.
Waan u mahad celinaya ciidamada amniga Jubbaland. Waxaan iyagana rabay inaan u sheego inaan dardar gelino maalmahan la dagaalanka nimankaas manaxayaasha. Cid kasta oo ka daba timaadana waxaan rabaa inaan u sheego in sharciga la waafajinayo. Qof kasta oo qof shabaab oo lasoo qabtay ka ergeeya, ka daba yimaado, waxaan doonaynaa inaan tallaabo sharciga ka qaado. Waxaa weeyaa nin adiga ku dilaya, aabbahani tala isaga kuma laha. Markaad berri sii daysad u sii daysa, wuxuu ku odhanayaa kii murtadkaa ee aabbahay ahabaa soo daaya, Ilaahay gacantiisa igu soo faki. Marka kolleyba haddaad murtad tahay, adigana dilkaagu iyo kale ayna u kala duwanayn, sabab hadda loogu sii waxeeyo ma laha. Marka waxay la tahay hawsha amnigu inay tahay hadda waxa u baahan in muhiimadda la saaro. Soomaaliduna waxay la quman inay, oon soo jeedin lahaa, inay tala midaan ka bedelan ay samayso. Waan u mahad celinayaa ciidamada AMISOM iyo beesha caalamka iyo cid kastoo naga caawisiya kuwaas raggoodii ku waaya dhiigooda noo huraya. Laakiin waa weligood ma joogayaan, berri bay tegi karaan, beri dambey tegi karaan. Inaan sidaa aan u fadhino maalin walba dib usii noqonahay sax maaha. Waxaa dhibka o dhan noo haystana waxaa weye qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka iyo waxaan iyaga nimankan ay markay annaga dan naga leeyihiinna shabaabku ay nin walba waa reer hebel u isticmaalayaan iyo odaygaygii, markay wax xasuuqayaan ayna reer hebel u ahayn ay yihiin waan ka baraa'a qaadanay, islaam baan nahay u leeyihiin. Maxay galabseen? Carruurta ay kubadda fiirsanaysa la laynaya. Marka waxay la tahay taana aanu diyaar garowno. Aad baan idinku mahad celinaya ciidamada amniga iyo mas-uuliyiintaba. Waad mahadsantihin, wabillahi tawfiiq.